Udhiib idinkana.
Waa dadka ahlu khayrka agaasimayaal ka baxday, ahlu khayraatiin saacadda waxay ka bilowdo ahlu khayrka ah iyo bahda naftiina warbaahinta ahlu khayraatiin. Maanta waxaan ka shaqaynaynaa qof walba Soomaali ah wax walba uu ka geysan karo oo karaankiisa inuu ka geysto walaalaha dhibaataysan. Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda annagoo ka ama qaadayno, waxaa naga go'an haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inaan maanta waxay ka bilowdo Ramadaan ah ilaa uu ka dhammaanayo inaan tagno meelaha dadka soo barakacay, abaartay soo barakacisay, inaan wax ka qaybino, afur aan geyno wixii awooddeena ah. Sidaa darteeda, maxaa la yidhahda, annagoo ka duulayno baaqi madaxweynaha, qof walba oo Soomaali ah oo muslim ah wax walba oo awoodi karo, qof walba meeshuu ka gargaari karo in dadka laga gargaaro ayaa muhiim ah. Hadda waxaan taagannahay degmada Dayniile, wayna sii socon doontaa. Shaqaalihii gobolka Banaadir oo isku duuban, tiimamkii ka shaqaynaya arrintan oo xafiiskii kasoo bilaabtay aan kusoo qaadanay warbixino iyo sidii howsha aan u qaban lahayn annagoo dhammaystiran. Waxaa ka go'an kaltanka shaqaalaha uu ka dhex bilowda naftirkooda ay leeyihiin, anigu maanta aniga ha lagu bilaabo waaxdan, waaxdan, waaxdan hore aynii raacna, ayagoo inta dhan dhammaantood ay ka go'an tahay. Haddana waxaa nasiib u yeeshay aan rabaa inuu madceliyo agaasime Cigalle, agaasimihii gaadiidka, agaasimihii kalluumaysiga oo la rabaa hataa meesha inay keento meel kaloo inay ka dhigtaa la rabaa, la taliya duqa, agaasimihii shaqada shaqaalaha. Waxaan rajayn doonaa insha Allah intaba iyo guddoomiyaha degmada iyo dhammaantoodaba iyo dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo ka qayb qaadanayo afurintan. Way noo socon doontaa bisha barakeysan ilaa ay ka dhammaanayso. Go'aankaas duqa magaalada u qaatay iyo annaga dhan dhammaanteen aan, maxaa la yidhahdaa, howshaas go'aan ay naga tahay inaan afurino maamooyinka iyo dadka meelaha ka soo barakacay, abaarta ay soo barakicisay. Guryahooda aan ugu tagi doonaa Ramadaanka. Waxaan rajayn doonaa inta uu socdo qof walba wuxuu diyaar u yahay inuu ku dhex afuro dadka soo khidmaynayo. Dadka waxa u khayr badan, Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi, dadka waxa u khayr badan kan dadka wax tara. Marka waxtarka qayb ka mid ah waaye tadawuc waaye. Marka nin walba oo Soomaali wuxuu karaankiisa yahay inuu ku buuriyo. Maaha gobolka Banaadir way ka go'an tahay afurintan caasimada, maxaa la yidhaha, magaalada guud ahaan, degmooyinka daafahana waa soo aadi doonaa, gudahana waa ka bixin doonaa. Cid walba oo aan awoodin afurkaas nasiib u yeelatan waxaan rajayn doonaa insha Allah inay caafimaad ku cunto, ayna, maxaa la yidhahdaa, afurkood, maxaa la yidhahdaa, soonkood Ilaah ka aqbalo, annagana Ilaah naga aqbalo. Wixii maanta ka dambe afurkaas waa daahfurnay, waa noo furan yahay, goob walbana waa ka bixin.